Geesiga halgamaye guntaday dalkiisa, hubka guudka saare, gayga dafacayo. Gesiga halgamaye guntaday dalkiisa, hubka guudka saare, gayga dafacayo. Iloosa gurbaan tuntay gurigii hooyada, iloosa gurbaan tuntay gurigii hooyada, cadowga isgarabsaday garashawlow, cadowga isgarabsaday garashawlow. Iloosa gurbaan tuntay gurigii hooyada, iloosa gurbaan tuntay gurigii hooyada, cadowga isgarabsaday garashawlow, cadowga isgarabsaday garashawlow. Ilaa wadagalayo.
Idinkoo ah ciidamadii kumaandoosta, ciidamadii ugu qaalisanaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, wixii halkaan laydiin keenay waa dareemi kartaa, haddeer isu su'aali mayno. Waxaad tihiin lafdhabarkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay inaysan cadow dambe inta halkaa aad ku nooshiin ama aad joogtaan aysan soo hawaysanayn. Anoo ku kalsoon tababarkiinna, kartidiinna iyo qaabka aad cadowga u wajihi kartaan, anoo ku kalsoon. Waxaan aaminsanahay marka halkaan timaadeen meelihii ay joogeen inay ka dhaqaaqeen. Waxaan rabnaa sida aad dalka iyo dadka iyo diinta ugu dhaarateen oo aad ugu shaqaynaysaan inaad ka jiba gaartaan idinkoo isku kalsoon. Waxa ugu horreeya qofka bini'aadanka ah waa kalsoonida. Qofku mar hadduusan isku kalsoonayn wax uu yahay ma jirto. Waxaan rabaa marka idinkoo Ilaahay tawashanaya, tawakalaya, kartida iyo aqoonta iyo xirfadda ciidannimo oo aad leedihiinna kaashanaya, inaad u dhabar adeegtaan xaaladda aad ku jirtaan si aad u wiiqdaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey. Ciidan tababaran baad tihiin, ciidan aad quality-giisu u sarreeyaa tihiin. Ma aaminsani wiil xunoo dacas qaba oo rasaasta halkaa loogu soo guntay oo canaasiiroo soo dhuunta sidii tuuggii inuu idin soo guriyaysan karo. Tuuggaa habeenkii dadka u soo dhunto aan bareero u imaan karin, iyaguna waa tuugo, waxay yihiinna ma jirto. Waxaan rajaynayaa marka baysakan Ceelsiliini ee aad ku sugan tihiin in wax weyn laga dareemi doono haddii Allah awoodda laydmo. Waa laydin og yahay wixii halkaan laydinku soo xulay baa qabtaan, inaad hanan kartaan, inaad cadowga dhabar ka jebin kartaan, inaad kalsooni aad ku fadhiyi kartaan halkaan. Waxaa laydinka rabaa marka idinka iyo madaxdiinnaba oo aan ku kalsoonnahay inaad hanan kartaan, cadowgana aad ka sifayn kartaan aaggaan, aysan mar dambena soo hawaysan doonin inay meeshaas soo hunguriyeeyaan. Fadhiyi mayno oo halkaan la joogi mayo markan. Waxaan filayaa haddii ilaadmo dhowaan, haddii ilaadmo, cadowgu isaga awal meelaha soo geli jiray oo arbush iyo tuuganimo samayn jiray, laakiin hadda innagaa raadsanayna. Saa diyaar ma u tihiin? Innagaa raadsanayna meelaha ay ku jiraan oo ku dhuumaalaysanayaanna waa ugu tegayna haddii Allah awoodda laydmo. Isa saarnaan mayno haddii Allah awoodda laydmo. Sannadkan gudihiisa weliba bilaha hore dhinac baynu u kala dhacaynaa. Dhammaan difaacyadoo dhan waa soo maray, difaac walbana waa tegaynaa. Wax allaala wixii ka maqan oo lagu adkayn karana waa ku adkaynaynaa. Waa inaa u diyaar garoowdaan difaaca dalka, waa inaa u diyaar garowdaan sidii aan dib dambe laysugu waraysan lahaa tuugadan canaasiirta ah oo waxay yihiin aysan jirin, saynu dalka uga xorayn lahayn, saynu maatada Soomaaliyeed iyo hooyada dhibaataysan iyo carruurta la khaldayo saynu u badbaadin lahayn. Idinkaa laydinka rabaa. Waa ismaqlaynaa soo maa? U diyaar garooba inaynu cadowga dalka ka saarno. Fadhi dambe ma jiro, difaac dambe oo aan gelayno innaga laynu ku imaanayaana ma jirto. Hore baa loo soconaya haddii Allah awoodda laydmo, sida dawladda iyo madaxda iyo go'aan ka go'an. Meelaha ay ugu badan yihiinna innagaa u doonanayna.
Ma aaminsani haddaynu kafool kafool isaga hor tagno inaynu daqiiqad is haynayno, waana ku kalsoona. Ma dagaalamaan miino meel la dhigay iyo wax meel ay ku laabeen iyo habeenay meel intay soo istaagaan xabad ka soo dhowdhowsiiyaan iyo ma aha wax qof raga uu ku dhaqmi karo. Waxaan doonaynaa marka intaasoo dhan innaga oo og inaynu ka hawlgalno haddii Allah awoodda leedno. Waynuna isku filannahay, waana ka guulgaari kartaan khibrad ahaan, tayo ahaan, aqoon ahaan, dal aqoon ahaan iyo kartidiinnaba. Waxaan rabaa marka haddii Allah awoodda laydmo inaad isu diyaarisaan sidii aynu deegaannadan hadda aan ku sugannahay nabaday u noqon lahayd, mar dambena u saacado soo huwaysteen. In lagu diimaan rabnaa in la yidhaha waabay halkan canaasiirtu wareegi jirta haddii Allah awoodda leedmo. Marka taa niyadda geliya. Aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta is hor taagannahay Ceelsaliini, inaynu si fiican ugala hadlayno sidii dalka iyo dadka aynu u badbaadin lahayn. Runtii farxad weyn bay inoo tahay, ummadda Soomaaliyeedna guul u soo hoyatay bay idinta. Marka waa idin salaamayaa idinkiiyo madaxdiinna, aad baa u mahadsan tihiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guul baan idin rajaynayaa gobonnimo.
Cabsi waxay tahay ma naqaan. Waxaan rabnaa gobollada Soomaaliya. Waxaan joognaa cirka. Waxaan joognaa badda. Dhulka. Saxaraha. Deegaanada. Markasta iyo meel kasta. Diyaar ma tihiin? Weli diyaar ma tihiin?
Malagaa la gudboon yahay, geridu xaq kugu tahay garasha ulaw, geridu xaq kugu tahay garasha ulaw. Ilaa wada galaayo malagaa la gudboon yahay, geridu xaq kugu tahay garasha ulaw, geridu xaq kugu tahay garasha ulaw. Haddiise lagu gunaanado gayfane waxaad ku hurudaa, haddiise lagu gunaanado gayfane waxaad ku hurudaa, inta gabaari nooshahay gumuca waan sidaynaa, inta gabaari nooshahay gumuca waan sidaynaa. Haddiise lagu gunaanado gayfane waxaad ku hurudaa, haddiise lagu gunaanado gayfane waxaad ku hurudaa, inta gabaari nooshahay gumuca waan sidaynaa, inta gabaari nooshahay gumuca waan sidaynaa. Gala jihaadka gala oo guba cadaawaha guba, gala jihaadka gala oo guba cadaawaha guba. Gala jihaadka gala oo guba cadaawaha guba, gala jihaadka gala oo guba cadaawaha guba. Gasiga halgamaye buuraha habeenkii dhaxanta iyo gaajada dhufayska u gagsanayo. Gasiga halgamaye buuraha habeenkii dhaxanta iyo gaajada dhufayska u gagsanayo. Noloshaadu geedkii gobannimada inay tahay haddaad geeriyootana jinna gogosha ku taal garasha ulaw. Noloshaadu geedkii gobannimada inay tahay haddaad geeriyootana jinna gogosha ku taal garasha ulaw.